أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، باب استحباب السواك. Halkaas oo maahan baabu istixbaabi ma istixbaabu siwaaki. Haadaa midkanu baabu istixbaabi siwaaki, cadayga sunanimadiisa ayuu baabay. Ama haadaa midkanu istixbaabu siwaaki, cadayga sunanimadiisa weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafata an ashuqa, inaan dhibo ka baqitaankeeda ma ahaateen, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday baan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda ayaan fari lahaa inay cadaydaan. Muttafaqun caleyh. Lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafata an ashuqa, inaan dhibo ka cabsashadeeda ma ahaateen, calaa ummati, ummadayda, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, caday, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda ayaan fari lahaa. Muttafaqun caleyh. Wujuubu isbaaqi lwuduu'i. Haadaa midkan wujuubu isbaaqi lwuduu'i, weysada kaamil yeelideeda waajibnimadeedii weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: weylun, halaag ayaa u sugnaaday, lilacqaabi, liasxaabi alcaqaabi, cidhibta asxaabteeda, min annaari, naar xaggeeda ayuu uga sugnaaday. Muttafaqun caleyh. Oo wuxuu arkay asxaabtii oo wuxuu arkay weysada xoogaa lugtii meela ka banbanaan tahay buu arkay. Markuu arkay tii oo meel banbanaan tahay buu ogeysiiskaa bixiyey. Marka uu yihi: weylun lilcaqaabi min annaari, si ay weysadii u dhammaystiraan daraaddeed buu ogeysiiska markuu bixiyey. Weylun, halaag baa u sugnaatay, lilcaqaabi, liasxaabi alcaqaabi, cidhibta asxaabteeda, min annaari, naar xaggeeda ayay uga sugnaatay. Muttafaqun caleyh. Xurmatu musaabaqati alimaami fi salaati. Haadaa midkanu xurmatu musaabaqati alimaami, imaamka la tartamidiisa xaaraam noqoshadeedii weeye, fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda inuu imaamku, inuu ma'muumku imaamka kula tartamo, macnuhu waxaa weeye isgarab ordaa, inuu ka dambeeya la rabay, soo maaha? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi, sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuusan ka baqaynin, alladii kii yarfacu, kor yeelaya, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka hortiisa madaxa kor maarata kor yeelaya, an yuxawila Allahu, ilaahay inuu wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxii. Muttafaqun caleyh. Amaa yakhshaa, miyuusan ka baqaynin, alladii kii yarfacu, kor yeelaya, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka hortiisa, macnaha qabla rafci limaami wey, imaamku intuusan madaxa kor u qaadin, midka madaxa kor u qaadayo oo dee laba meelood bay ka suurtagashaayo, rukuucda markii laga soo toosiyey, markii sujuudda laga toosiyey wey, laba meelood bay ka suurtagalaysa. An yuxawil Allahu, ilahay inuu bedelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin. Muttafaqun caleyh. Fadlu sacyi ila almasaajidi. Haadaa midkanu fadlu sacyi, socoshada fadligeedii weeye, ila almasaajidi, masaajida loo socdo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man hadaa, qofkii ka laha, ila almasjidi, masaajidka, aw amase raaxa u caraaba, acadda Allahu, ilaahay wuxuu diyaarin, lahu, asaga, fi ljannati, jannada wuxuu ugu diyaarinayaa, manzilan, martiqaad, may nuzulan, martiqaad, kulamaa markaasoo hadaa uu ka laho aw amase raaxa u caraaba. Muttafaqun caleyh. Man hadaa, qofkii ka laha, ila almasjidi, masaajidka u ka laha, waa sida salaada subax oo kaleeto wey, aw amase raaxa u caraaba, dee caraabaduna duhurkii ka bilow ilaa iyo cishihii bay isla noqonaysaa, acadda Allahu, ilaahay wuxuu u diyaarinay, lahu, asaga, fi ljannati, jannada wuxuu u diyaarinay, nuzulan, martiqaad, kulamaa markastoo, waa kulamaa tufiidu tikraar ba la yidhaha, hadaa uu ka laho oo amase raaxa u caraabo. Muttafaqun caleyh. Min calaamaati nifaaqi, calaamadaha nifaaqi wax ka mida, munaafiqnimada calaamaadkeeda wax ka mida. Haadaa midkanu min calaamaati nifaaqi, macnaha hada alxadiid wey mugta xadiidkan soo socda, hada alxadiidu alaati yubayinu calaamatan min calaamati nifaaqi, haddii wax loo luuluqa inahaasay maraysa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, sala allah alay slam qaal, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa iyo sumadiisu, halaathun, saddex weeye. Idaa xadatha, hadduu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegi. Waidaa wacada, hadduu yaboohana, akhlafa, wuu ka bixi. Waida tumina, haddii wax lagu ammaanaysana, khaana, wuu khiyaanaya. Muttafaqun caleyh. Aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadihiisu, halaathun, waa saddex. Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheegi, kadaba, wuu been sheegi.
Waidaa wacada, markuu yaboohona, akhlafa, uu guub yeeli, uu ka bixi wey macnuhu. Waidaa tumina, haddii lagu ammaanaystana, khaana, uu khiyaanaya. Muttafaqun calayhi. Marka nifaaqana nifaaq camalihi, nifaaq ictiqaadiha laga yidhaha. Midka ictiqaadiga waa kii gaalnimadaba kasii hoysay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Kan waxaa weeye waa nifaaq camali ha la yidhahdo, camalka galay wey. Xurmatu isbaali thiyaabi, marada raaricinteeda xaram noqoshadeeda wey. Haadihi midanu xurmatu isbaali thiyaabi, dharka raaricintiisa oo hoos loo dhigo xaram noqoshadeedii wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam, qaal wuxuu yidhi: maa asfala, waxa ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow, wa min alizaari, hoos guntiga, fa fi nnaari, naar dhexdeeda ayuu ahaaday. Rawahu lbukhaariy. Maa asfala, waxa ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow ka hooseeya, oo min alizaari, hoos guntiga. Waa ragga waxaa loo jeeday, dumarka iyagu inay raadiciyaan oo dhulka ku jiidaan baa laga rabaay. Fa fi nnaari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday. Rawahu lbukhaariy. Fadlu ljuluusi fi lmasjidi calaa tahaaratin. Haadaa midkanu fadluljuluusi, fadhiga fadligiisa ayuu weeye. Haadaa midkanu fadluljuluusi, fadhiga fadligiisii weeye, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa la fadhiisto, calaa tahaaratin, weyse qabna lagu fadhiisto, fadliguu leeyahay baa halkan looga hadlay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, meeshaan soo maarta, calaa axadikum, axadkiin bay u ducaynaysaa, maadaama intuu yahay fii musallaahu, makaano tukadkiisa, alladii musallahaasoo salla uu ku tukaday, fiihi, musallaha dhexdiisa. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, axadkiin, maadaama intuu yahay fii musallaahu, makaano tukadkiisa, alladii kaasoo salla uu ku tukaday, fiihi, dhexdiisa, maa lam yuxdith, hadduusan xadatin, weysadu haddaysan ka burin wey. Taquulu malaa'igtu waxay odhanaya: allaahuma, Allahayow, ikfir, u dhaaf, lahu, u dhaaf, asaga u dhaaf, allaahuma, Allahayow, irxamhu, naxariis. Rawaahu Bukhaari. Bukhaari baa xadiidka warinaya. Wujuubu daacati nnabiy sala allahu calayh wasalam. Haadaa midkanu wujuubu daacati nnabiy, nabiga adeecidiisa waajibnimadeedii weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal alay slam, qaal wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, yadkhuluuna aljannata, jannaday galayaan, ilaa man abaa, qofkii diida mooyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, waman ya'baa, yaa diidaya? Ba'da waa la kordhigaya. Waman ya'baa, yaa diidaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: man ataacanii, qofkii yaa adeeca, dakhala aljannata, jannada ayuu galaya. Meeshaa dakhala soo maarta, daad iska ziyaaduu isaga qoray. Dakhala aljannata, jannada ayuu galaya. Waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad abaa, waa diiday wey, jannadii waa diiday. Waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad abaa, jannadii asagaa diiday. Rawa Albukhaariy. Altaxdiiru, digid, min altakfiiri, gaalaysiinta laisaga digayo. Altaxdiiru, digitaan, min altakfiiri, gaalaysiinta laisaga in laisgaalaysiiyo laysaga digayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal alay slam, qaala wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, ninku hadduu yidhaahdo, liakhiihi, walaalkii, yaa kaafiru, gaalow, gaalow, hadduu yidhahdo, sidaa ugu yeedho, faqad ba'a, waxaa la noqonayaa, bihaa, kelimadaasi, axaduhumaa wey meeshaan, midkood baa la noqonaya. Axaduhumaa, midkood. Muxuu ka dhigay? Axaduhumaa muxuu ka dhigay mugta waay. Idaa qaala rajulu, ninku hadduu yidhahdo, liakhiihi, walaalkii, yaa kaafiru, gaalow, hadduu yidhaahdo, faqad ba'a, waxaa la noqonayaa, bihaa, kelimadaas waxaa la noqoni, axaduhumaa, midkood. Inuu shaksigaa ku yiri inuu gaal yahay oo bes sidaa gaalku ku yahay bade uusan waxba ka soo raacin. Hadduusan gaal ahayn, asagay kelimadaas kusoo noqon wey. Rawahu lbukhaariyu. Fadlu tawbati asaadiqati. Haadaa midkanu fadlu tawbati, towbadii fadligeedii weeye, assaadiqati, ee runta sheegayso, macnaa runta ahayd. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala alla alay slam, qaala wuxuu yidhi: lallaahu, Ilaahay baa ashaddu daran, faraxan, farax, bitowbati axadikum, axadkiin towbadiisa, min axadikum, axadkiin xaggiisuuna ka farax badan yahay, bidaalatihi, baadidiisa ku sugnaaday, idaa wajadahaa, markuu helay. Rawaahu Muslim. Lallaahu, Ilaahay baa ashaddu daran, faraxan, xagga farax, bitowbati axadikum, axadkiin toobadkeenkiisa, min axadikum, axadkiin xaggiisuuna ka farax badan yahay, bidaalatihi, uu ku farxay baadidiisa, idaa wajadahaa, markuu helo baadidii hore. Rawaahu Muslim. Ifshaau salaami. Haadaa midkanu ifshaau salaami, salaamta faafmaya, ifshaau salaami, salaamta faafitaankeedu, Dariiqu lmaxabati, jacaylka wadadeedii wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata, jannada, xataa tu'minuu, ilaa aad Alla ka rumaysaan. Oo dee iimaan baa jannada lagu geli kow. Walaa tu'minuu, rumayn maysaan, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan, ilaa iska jeclaataan. Jacaylkuna jacayl dee adduunyo keentay uusan noqonin de waay. Awalaa adullukum, miyaan idin tusinayn ina jacayl adduunya daraaddeed la isugu yimid? Ma og tahay haddii xoogaagii la kala waayo marka dambe waa laslacanadii, waa laska hor imaanaya. Walaa tu'minuu, rumayn maysaan, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum, miyaan idin tusinayn, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu, shaygaa haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad jeclaanaysaan. Awalaa adullukum, miyaan idin tusinayn, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu, markaa shayga aad samaysaan, taxaababtum, aad jeclaanaysaan. Haabaa ku jirta. Afshu salaamu, salaamta faafiya, baynakum, dhexdiina. Rawahu Muslim, Muslim ayaa warinaya. Marka qofku markuu salaam badan yahay oo qof walba uu salaamayo, waxay tilmaamaysaa, moogtahay, saliimu sadrihi bay tilmaamaysaa, inuu xabadkiisu inuu nabadgeshan yahay oo qof xiqdi iyo xasad ku jira uusan ahayn, qof dadka wada salaamaya haddaad arkayso aragto. Fadlu salaati alfariidati. Hada midkanu fadlu salaati alfariidati, salaada waajibkaa fadligeedii wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: asalawaatu, salaadihi, alkhamsu, shanta, waljumcatu, jumcadii, ila aljumcati, jumcada kale laga gaaro, wa ramadaanu, Ramadaan, ilaa ramadaana, ramadaanka kale laga gaaro, mukafiraatun weeye midoo asturaysa, maa baynahunna, wixii u dhexeeya. Shardi: idaa jtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta, dembiyaalka waaweyn haddii laga fogaado. Rawahu Muslim. Macnaha salaadaha shantaa dhexdooda wixii dembigo la sameeyo oo saqaa'ira, labada jumco dhexdooda wixii dembigo la sameeyo oo saqaa'ira, labada Ramadaan dhexdooda wixii la sameeyo saqaa'ira, waa loo dhaafayaa. Goormo wey? Ida jtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irtii dembiyaalka waaweyn haddii laga fogaado wey. In aayadda Qur-aanka: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, samahin. Rawahu Muslim. Fadlu shahri lmuxaram. Hada midkanu fadlu shahri lmuxaram, bishii Muxaram, Muxaram bisheeda fadligeedii, iyo wa qiyaamu leyli, habeenka istaagiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soomkan ugu fadli badan, bacda ramadaana, Ramadaan gadaashiisa, shahrullaahi, Ilaahay bishiisa weeye, almuxaramu, la xaaraam yeelay, dagaal dhexdiisa lagu xaaraam yeelay, waa bishaa zaka wey. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, bacda alfariidati, salaada waajibka gadaasheeda, salaatu leyli weeye. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinay. Waa yahay. Mataa, goorteebaa, yuqlaqu, la xidhayaa, baabu towbati, towbadda irideeda gooramaa la xidhi? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka illaahi sala allahu alay wasalam, qaal wuxuu yidhi: man taaba, qofkii toobad keena, qabla an tadluca shamsu, nuunkaana waa la reebaya, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan ka soo dhalanin, min maqribihaa, meeshay u dhacaysay, taaba Allahu, Ilaahay uu ka toobad aqbali, calayhi, dushiisa wey. Man taaba, qofkii toobad keena, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan ka soo dhalanin, min maqribihaa, meesha u dhacaysay, taaba Allaahu, Ilaahay uu ka toobad aqbali, calayhi, dushiisa. Qabladaasoo kale markaan fasirayuu aabbahay, Allahu naxariista, igu qabsan jiray. Wuxuu dhihi jiray: qabla an tadluca shamsu, tusaale ahaan oo kaleeto, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan soo dhalanin, intaasa kugu filan wey. Anu laakiin waxaan ku filan, waxaan dhihi jiray qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan soo dhalanin horteeda. Marka horteedaas waxaa kaaga filan buu dhihi jiray, maxay ahayd? Intaysan soo dhalanin waa tusaale ahaan macnaha. Marka meeshii soo dhalanin mar haddaad tira horteedii waaba tiriba soo maha. Marka horteedanaad soo celinaysa daa. Waayahay. Baabu wujuubi icfaa'i lixyati, garka cafintiisa waajibnimadiisii wey. Haadaa midkan wujuubu icfaa'i lixyati, garka in la cafiyo la sii daayo waajibnimadiisii wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, qaal wuxuu yidhi: juzuu, gura, ashawaariba, shaarubada gura wey, shaarubada gura. Shaarib waxaa loogu magacaabay, moogtahay, cabbe wey macnihiisa, cabbe. Haddii qofku markuu shaarubada soo dheerdheeray soo taago, biyo markuu cabaya biyihii bay gelayaan, markuu caano cabaya caanihii bay gelayaan, way la cabayaan. Shaarib macnaheedu saas wey.
Marka dee shaarib markii la jamciyana shawaarib bay noqotay. Ujuzuu gura marka ashawaariba shaaribada gura, wa arkuu raariciya allixaa garhkana raariciya sii daaye. Khaalifu lmajuusa majuusta khilaafa. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Bal meesha ha fiiri, sheekhaanu xaggee uu ka keenay marka inuu garhku waajib yahay? Wuxuu ka keenay qaacido usuuliha waxaa jirta dhahaysa: kullu amrin warada can ishaarici, amar dhammaantii oo shaarica xaggiisa ka soo arooray. Shaaric marka la sheegayo waa Ilaah iyo rasuulkiisa wey. Xaggiisa ka soo arooray yaqtadi lwujuuba, waajibnimuu keenaya, ilaa lisaarifin, wax waajibnimadaa ka leexiyey in la hela mooyane. Ya wax waajibnimadaa ka leexiyey in la hela mooyane. Hadduuba amar xagga Ilaahay xagga rasuulka uu ka socdo waa waajib baa la odhanaya. Kelmadda u horeysa la qaadana waa taa wey. Qaacidada usuul fiqiga waa sidaas wey, ilaa wax waajibnimada ka leexiye mooye. Haddaba wax waajibnimada ka leexiye waa la waayay. Marka wax waajibnimada ka leexiye maxaa yeelay nabiga alayh salatu wasalaam hadduu sidaa intuu amro garhkiina uu gaabsado, maxaa la dhihi lahaa? Ficilkiisii baa khasisay baa la dhihi lahaa, Saarif baa la helaa la odhan lahaa.
Saarif baa la imaada.
Laakiin ficilkiina hadduu sameeyey, hadalkii wax kaloo leexiyana la waayo, waa kan. Midda kaleba asalkun waxay yihiin muslimiinta inay gaalada khilaafaanba. Waa kanaayo khaalifu lmajuusa, majuusta khilaaf, majuustaa garkana na ka siisa shaarubadana soo daysee, majuusta khilaaf. Waxaad arkaysaa nin kastoo dowladda gala xusdhihi waa lagu qabsan, isdhihi garka maba, garka waa inuu xiraa, shaarubadana sii daayo. Saasaana laga yaabaa inuu ku dhinto. Raggii odayaashii xitaa askarta ahay hore weligoodba iyagun intii la dagaalamay ma ku dhiman jireen, nafta kaga bixiy, wax yar baa jira.
Waa saa.
Marka garkaas marka waa xaalad weya. Dadkan hadda carabtaana way u badan yihiinoo laba qodobo hadda Soomaalidu ay kuwa roontaan kaba roontaan arkayo waxaa weeye, waxaad arkaysaa nin wadaada mooyeen, laakiin inta kaleeto garkiina way xiiraan, shaarubay soo daystaan, qamiiskana dhabka ku wada jiidaan. Maaragtay marka hiyadii maka daawateen qamiiskan carabtu dhulka misigay wada jiidaysaaba, fahmi waayo.
Qolyaha nala joogo.
Ya.
Masaarida Soomaaliya.
Dhulkay ku wada jiidayaan. Hal nin baa anaga nagala tukado, waa isku jirrabana. Juzu gura ashawaariba, shawaaribta, waa arkuu sii daaya allixaa garka. Khaalif lmajuusa, majuusta khilaafa. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika.